Dhalashada Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatay, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Munaasabada lagu xuseeyey dhalashada Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatay, ayaa ka qabsoontay Masjidu Rawda ee ku yaala bartamaha magaalada Tanbuuhoodle. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaadudiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Yuusuf Dhuux.
Maalinta ay caalamul islaam, duwal islaam ay fasaxeen shaqaalihii oo ay shaqo kale ku mashquulsanayn xafladda mawlidka dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalintaas maamuuskeeda iyo maamuuskeeda lagu mashquulsan yahay. Waa ogtihiin maalmaha adduunka gaaladu.
Sidoo kale Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac iyo Sheekh Cabdiraxmaan Mursal ayaa u bayaamiyey bulshada ahmiyadda ay leedahay maalintan.
Maxay ahayto la ducaysto, laysku booriyo, layswacdiyo, wax laysku sheego in sunnada Nabiga sala Allahu calay wasalam la dabqo oo la raaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado, diinta Ilaahay loo adeego, dadku ay wanaagga iyo ka shaqeeyaan, samaha ay ka shaqeeyaan, samaha iyo wanaagga ay isfaraan, xumaantana iska reebaan. Inta lagu hayaa intaas weeye. Intaasna waxay la tahay dee wax ka wanaagsani ma jiraan, wax loo kulmo oo ka wanaagsan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wanaagga iyo samaha iyo khayrka laysu sheego. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu bishaareeyey oo inoogu maaragtay manaystay Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu soo diray, Ilaahay inagu galladaystay.
Iyo qolo masaajidda ka istaagayo oo radinayo, isku dayay dadka khayrka iyo wanaagga inay ka hor istaagaan. Waa labada qolo. Weliba deegaankeenna wuxuu ka mid yahay deegaanada ay dhibka ugu badani uu ka jiro, oo ah dadka aan ogolayn dhalashada Nebiga sal alla alay salam inay isku dayaan inay dadka ka jeediyaan, inay dadka ka jeediyaan. Arrinkaa waxaan iska dultaagayaa waxa weeye, waxaa lagu celceliyaa oo hadda usbuucan ina haysatay manaabirta reer Buuhoodle ama haysatay deegaankeennan, dadka ka hadlayaa mawliidka waxay dhahaan keliya wax kale ma dhahaan, waxay dhahaan mawliidka nebigu ma samaynin, saxaabaduna ma samaynin, sidaa darteed waa wax bidca, loo ixtifaali maayo. Intaasay ku celceliyaan. Waxaan rabaa markaa maanta inaan balsi saxa aan uga hadalno arrinkaa. Horta Nebi Maxamed ma samaynin oo mawliidka ma dhigin. Haddii looga jeedo Nebi Maxamed maalinkuu dhashay ma xusin, waa been, diintiina laga been sheegay. Waayo Nebi Maxamed isagaa intuu soomay buu wuxuu yidhi waa maalinkii lay dhalay. Maxaad u soontay baa lagu yidhi, soonku weliba waa cibaado. Waxaa lagu Nebi Maxamedow maxaad u soontay? Markaasuu wuxuu yidhi waa maalinkii lay dhalay. Nebigu muu odhan iskay baan iskaga soomay iyo waxaasaan sameeyey, horta waa maalinkii lay dhalay buu. Haddee mawlidkay ka hadlaynaana waa markii rasuulka la dhalay buu. Taa inay dadku saa u fahmaan marka koowaad. Hadduu qof kale mawliidka iyo waxaa la ii sheeg uga jeedo qaabkan isoo imaatinka ay dadku.
Ugu dambeyntii ardada ayaa halkaasi kusoo bandhigay nashiidooyin lagu ammaanayo Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
إذا نابنا خطب جزيم مخيم وهاجا بنا من هول شداتنا يم تنادي رسول الله والناس نيم. ألا يا رسول الله في قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع يا طالع السماء في ليلة الإسراء. أتيت أنادي خير من وادى ثرى أو أبدل جودي في مدايح من ثرى.
على المصطفى المختار خير البرية، يا عاشق الخير الأنام محمدا، هلما إلى مدحي العليا واسمعي. صلاة وتسليم وأزكى الحياة على المصطفى المختار.
Cali Maxamuud Xasan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.